Ducada labaad ama dikriga labaad waxa weeye ducaau lubsi thawb. Marka had iyo jeer qofku uu marada xidhanayo waa inuu ducadan u akhriyaya. Bal hadeega waa toostay, maxaad qabanaysa? Dee qofkii waa kanoo wuu isdiyaarinayaa sidii uu ama ugu debadda ugu bixi lahaa, dee dharkiisii buu xidhanaya. Dharka xidhash waa tallaabadii kale aad qaadaysa ayaa iyadiina dhar xidhashadiina dikrigana yeelato. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu lilah aladii kasaanii hada thawb warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Qofku wuu akhriyaya ducada, waanu xafidaya, laakiin inaad macnihiisa garanayso ayaa kuusii macaanaynaysa. Ilaahay baa mahadle weeye tanna, Ilaahay ayaa ku mahadle. Aladii kasaanii hada thawb, Ilaaha dharkan isiiyey. Waa dharkii aada xidhanaysay ee markaaga horeba aada xidhnayd eed xalay bixisay. Ilaaha maradan i hubiyey iguna arsaaqay maradan, ile arsaaqadu cunadoo qura maahe, min gayri xawlin minii walaa quwa, min gayri xawlin minii, xeelad aanan lahayn iyo quwad aanan lahayn, xeelad iyo quwad, xirfad iyo xeelad midna anigoon lahayn Ilaahay igu arsaaqay ee maradan isiiyey. Bal ka warran dadka qaxoontiga dharla-aanta ku dhacday ee waxay gashadaanba waaye, cawradoodii bannaan tahay. Bal hadda taa ka fikir, ama guri ay galaan waaye ama dhar ay xidhaan, dhibka haysta, ama qabowga waxa qofku ka xidho ama kulaylka wax uu ka xidho, qofka had iyo jeer waayey baa nicmadan aada u sii dareemi karaya. Marka ha ilaawina kolkaad subaxii dharka xidhanayso ama aad maalintii dharkii aad dhigatay xidhanaysa dib u gashanayso, iyadana dikrigaa iyo ducadaasaa jira. Ilaahay baana loogu mahadnaqayaa. Wixii oo dhammi waa wax Ilaahay ka yimidoo mahadnaqiisii wey.